Kulan ay isugu yimaadeen guud ahaanba laamaha xisbiga Kulmiye ee UK ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan oo ay soo agaasimeen laamaha xisbiga Kulmiye ee galbeedka magaalada London ayaa nuxurka iyo ujeeddada kulankaasi waxaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen ama ay uga tashan lahaayeen ayahooda mustaqbal ee xisbiga Kulmiye UK, iyadoo halkaasina ay ku sii sagootiyayeen xildhibaan golaha guurtida oo indhowey taalaba ku sugnaa dalka kan UK, haatanna uu kici timi doona dalkii hooyo, Cabdilqaadir Indha Indho, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweynayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib oo iyaduna haatan ku sugan dalka kani UK. Haddaba dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlaya ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa laanta West London oo hablihii iyo inamadii ka qayb galay ee xafladdan inoo agaasimay, Foosiye Cismaan, Foosiye Caydiid iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ee xafladdan qiimaha leh inoo soo agaasimay.
Waxa weeye intaan garbahooda ku duulaynay ee xisbigii Kulmiye ee maanta noo yimi, waxaan idin leenahay qof meel dheer ka yimi iyo qof meel dhow ka yimiba.
Xubnihii iyo madaxdii Kulmiye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiyana maahee, xisbiyadan daaladhacayaa 5ta sano ee soo socota iyo Kulmiye.
Markaa xildhibaan, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa kale aanu u mahadnaqayaa oo caawaynala joogta wasiir Yurub, oo iyaduna ah wasiir aad iyo aad ugu qaaliya qaranka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle ina kalumsiiye caawa inagoo caafimaad qabnaa. Mahadnaqa Ilaahay baa iskale. Ma labaadna waxaan soo dhoweynaynaa caawa xildhibaankeenna Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo wasiirkeenna dalkii ohyo inooga yimiday, wasiir Yurub.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaanka iyo wasiirka, iyadoo ay halkaasi ka sheegeen in ay dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan qurbuhu ay midnimada iyo isku tiirsanaantu tahay taqudha ee hadafka nololeed lagu gaadhi doono. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bulshada intaa leeg ee kumanaanka ah ee isaga timi Bristol, London oo afarteedii dhinacba ah iyo Cardiff, waynu dhannahay. Waxaa laga yaabaa gobolladii kalena inay dad kale ka yimaadeen. Waddankii haddaan laba kelmadood idinka idhaahdo, muddo sannada waxaa socday doorasho, iyadoo labada sannadood ee doorashada madaxweynuhu haddii ay dhammaato aanaan gabdhaha iyaga wax ka weydiin taladooda. Mucaaridna ma naqaano, muxaafidna ma naqaano. Waajib distooriyay nagu tahay in aanu faakiyu ka ilaalino dalka.
Horta anigu indho indho waan ka dambeeyey, dalkii baan ka imi. Dalkii nabad buu ahaa, waana lagu nabad qabay. Hadallada yaree la isku tuurtuuraya, siduu indho indho sheegay, kursiga la isku haysta mooyaane, halkay waxyaalaan unbaa la isku haystaa. Waxa weeyaan kursigaa la isku haystaa, markaygaa ku fadhiisto iyo waxa weeyaan sharci baynu leenahay, dastuur baa jira. Qofkii kursigan imanaya cadaalad buu ku imanayaa, far buu ku imanayaa iyo cod. Reer hebelna kuma imanayo, qolana kuma imanayo. Waxa weeyaan food loo dareera ayuu ku imanayaa, sidaynu hore isaga dhaxalay. Madaxweyneyaashii isbedelay midba system ayuu ku yimi, laakiin sidaad ogtihiin saddex madaxweyne oo laga soo bilaabo Daahir Riyaale waxay ku yimaadeen cod fooda oo fara. Madaxweynaha Muuse Biixi bedelayaana xilligiisi sidii isaguba Axmed Siilaanyo u bedelay, nin food ku yimi oo dadku ay codkooda iyo kalsoonideeda siiyeen ayuunbaa bedelaye. Nina xoog kursiga kuma imanaya. In badanoo horena waanu sheegnay. Xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey run ahaantii waddanka iyo dalkaba sidaad ogtihiin wax badan ayay ka qabtay. Faankaa ku yare, laakiin waxaad fooq aragteen Hargeysa iyo waxaad wasaarad aragteen iyo meel qurux badan, xukuumaddii Kulmiye Axmed Siilaanyo markii ay timi waxaad ogeedeen inay wasaaradahooda guryo yararooda gaagaaban ahaayeen. Waxaasoo fooqa Kulmiyaa dhisay, ama kii hore ha dhiso ama ka maanta jooga ha dhise. Waxaad ogtihiin guulaha la gaadhay, ciidamadeenna inay xuduudda Garowe ay qarka u saaran yihiin oo ay xuduuddii soo xidheen. Waxaad ogtihiin inay yoocada joogaan ciidankeenii qaranku. Waxaad ogtihiin inay waddanka ciidamo ku filani amniga bilayska ay joogaan oo ciidamadeennu ay aada iyo aada u xoogan yihiin. Kulmiya guuluhu gaadhay waxaa ka mid ah Waxa weeyaan indhaan haddaan la iska tirinaynin, wax badan ayuu Kulmiye qabta.
Cinaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.